Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburisay, meeshaana ka saartay heshiisyadii ay horey u wada galeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Boqortooyada Imaaraadka Carbeed. Kulan degdeg ah maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi kasoo baxay dhowr qodob oo ugu muhiimsan yihiin, islamarkaana u waaweynayeen in dhammaanba la burburiyo heshiisyadii ay hore wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qodobada shirka kasoo baxay ka mid ahaa in Imaaraadka Carabeed lagu eedeeyey faragelin ka dhana dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in Imaaraadku kasoo horjeedo midnimada wadajirka dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan waxay ku saabsan xilli dhowaan dalka Soomaaliya ay soo baxayaan warar sheegaya in uu markaasi safar qarsoodi ah ku yimid hogaamiyaha goonigoostada dalka Yemen ee laga adkaaday ee la yirahdo STC, ninka lagu magacaabo Al Subeydi. Waxaa la sheegay in safarka qarsoodiga ah oo kasoo bilaabmay koonfurta Yemen, Berbera ilaa Muqdisho, isagoo ku dambeeyey Abudabi oo Imaaraadka ah. Waxaa la sheegay in shirkan ama safarkan ay nadaade uu ahaa mid qarsoodi ah oo ay dabada ka riixaysay, islamarkaana si qarsoodi ah u fulisay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ka carisiisay dowladaha goonigoostada Yemen kasoo horjeeda, saaxiibkana lah dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu Sacuudiga ugu horeeyo. Iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya iska meereysa arrimahaas ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi go'aansatay in markaasi ay burburiso dhammaanba heshiisyada iyo iskaashiga kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana heshiisyada la burburiya ka mid ahay, islamarkaana ugu waaweyn, kuwa saameynaya dhinaca ammaanka, kuwa dhinaca dhaqaalaha ah iyo markaasi kuwa diblomaasiyadeed. Arrinkan la xiriira shirka ay yeesheen golaha wasiirada ayaa waxaa mid maalmin soo dhaafay soo baxayay, iyadoo shacabka Soomaalida ee dalbanaya in xiriirka loo jaro dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama ay badbadatay faragelinta ay ku hayso dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Imaaraadka lagu eedeynaya inuu ku lug leeyahay Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyadoo la sheegay in ay Imaaraadku fududeeyeen islamarkaana ay sahleen inay xiriir toos wada yeeshaan Somaliland iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaanba diyaaradihii laga lahaa dalka Imaaraadka Carabta ee isugu jiray kuwa xamuulka iyo sidoo kale kuwa military ee imaan jiray dalka Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka sidoo kale lagu qasbay ama lagu amray inuu dalka Soomaaliya kala baxo dhammaanba wixii gaadiid iyo qalab military ah ee ka yaalay deegaanada Puntland iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waxaa la filin karaa in dhinaca Imaaraadka ka imaadaan falcelin la xiriira heshiisyadii maanta laga baxay, iyadoo la filayo in xiisada labada dhinac ay cirka isku sii shareerto. Wixii kasoo koreysa waxaad ka daawataan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.